Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo si weyn loogu bahdilay Caliyare Cali, loona diiday inuu ka dhoofo. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu amray inuusan tegi karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Kenya oo magaalada Nairobi xabsi guri uga dhigtay xildhibaanadii kasoo baxay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Imaaraadka Carabta oo markii saddexaad ka farxiyay Soomaaliya soona gaarsiiyey gargaar aada u fara badan, iyo dowladda Qatar oo rajabeel uu ku dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kulanajiis oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kuraas ka soo qaatay, iyo qaar ka mida mucaaradka oo rajo weyn ka qaba doorashooyinka madaxtinimada ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Ma tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, fadlan subscribe saaro YouTube-kan, siina share garees si uu gaaro asxaab badan adigoo isticmaalaya aaladaha baraha bulshada. Mahadsaneeda. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ayaa maanta loo diiday inuu ka dhoofo Caliyare Cali oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, dadkuna ay u gara ogyihiin Cali Jeeb ku jire. Cali Jeeb ku jira ayaa ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana si weyn loogu gara ogyahay difaacitaanka baraha bulshada, dacaayadaha mucaaradka iyo ka hortaga wax walba uu arko inay Farmaajo lidi ku yihiin. Iminka waxa u muuqdaa inuu daadku qaaday kadib markii ciidamada dowladda ay diideen inuu ka dhoofo garoonka dayuuradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Waxa uu sheegay Caliyare Cali in arrintan uu ku rajo wen yahay inuu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur uu warqad u geeyay booliska ilaaliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, uuna ku amray in Caliyare Cali uusan u dhoofi karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha ugu weyn ee uu ilaalinayo ayaa ah in Caliyare uu yahay shaqsi si weyn uga soo horjeeda siyaasadda wasaaradda amniga iyo midda ra-iisul wasaarahaba. Hore ayuu u sheegay Caliyare Cali inuu yahay wasiirka amniga gobolka Banaadir, isagoo iska indhatiray in wasaarad amni aysan ka jirin gobolka Banaadir. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay in wasiirka amniga uu muddo 10 sana xaafiiskiisa ka shaqaynaya siduu hadalka u dhigay, balse iminka waxay u muuqataa intaasi ay daaqada kala baxday. Caliyare Cali oo u muuqda inuu iska indhatirayo in garoonka diyaaradaha ciidamadu ay ka celiyeen ayaa si weyn dhaleecayn dusha uga tuuray madaxweynaha Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in asaga iyo ciidamo uu watay oo doonaya inay Guriceel gaaraan si uu samaysto olole la xiriirta kursiga Hoob 147 loo diiday inuu garoonka ka dhoofo. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa diiday inuu ka dhoofo garoonka, ugu dambeyntiina waxuu ka baaqday safarkiisa. Caliyare Cali ayaa sheegay in ciidamada NISA ay u sheegeen in amarku uu ka yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidamada NISA ay sidoo kaleeto u xaqiijiyeen in Galmudug aysan xiriir la soo sameeyeen laamaha amniga ee dowladda, ayna u sheegeen inuusan Caliyare soo dhoofi karin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu kursiga Hoob 147 u xiray Mahad Maxamed Salaad oo si weyn uga soo horjeeda kooxda madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa sidoo kaleeta la sheegay in Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ay ka wada hadleen, Villa Soomaaliyana ay ku qanacday oo ay doonayso in ay meesha ka saarto damca Caliyare. Caliyare oo warbaahinta gudaha Muqdisho la hadlaya ayaa ku cataabay waxa ay hortaagan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diidan ina u tartamo kursiga beesheeda isagoo adeegsanaya awood ciidan. Waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay madax ka yihiin saaxiibo asaga u dhow oo uu sheegay inay u caddeeyeen in Qoorqoor uu dhowr jeer la soo xiriiray, wuuna ku wargeliyey inaan lasoo qaadin Caliyare oo aan la ogolaan inuu garoonka kasoo dhoofo. Iminka waxa u muuqda Caliyare Cali in gebi ahaanba siyaasadii ku saabsaneed tartamitaanka kursiga beeshiisa uu ka rajo dhigay, isagoo magaalada Muqdisho u muuqato Inay martigelinayso saaxiibadii badnaa ee Farmaajo oo iminka ku cataabaya inay eedeen damicii iyo taageeradii ballaarnaa ee aragti la-aanta aheed ee ay la garab joogeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Warar iyo macluumaadyo aynu hella ayaa tibaaxaya in dowladda Kenya ay diiday in xildhibaanada kasoo baxay Jubbaland iyo Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ay kusoo laabtaan gudaha Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in arrintan ay heshiis ku galeen maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dowladda Kenya, ujeedkuna uu yahay inaysan magaalada Muqdisho imaan ka hor inta aan loo dareerin doorashada guddoonka golaha shacabka. Ujeedada ay leeyihiin ayaa ah in ka hor aysan magaalada Muqdisho siyaasadda taalla aysan la falgelin, iyadoo ay suurtagal tahay in laga bedelo damacoodii loo soo saaray ee ahaa inay u codeeyaan shakhsiyaadka taabacsan maamul goboleedyadaas iyo dowladaha gacansaarka la leh. Haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho xildhibaanadan, waxay kulamo gooni gooniya la qaadan karaan midooda musharaxiinta oo doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo dhaqaalo fara badan haysta, bixina kara jawaabo iyo sidoo kaleeta ballanqaadyo ay ku maqsuudi karaan dadka ay soo saarteen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay in xildhibaanada dhowaan looga yeeray magaalada Nairobi, kadibna loo sheegay inay magaaladaasi kusii sugnaadaan ilaa iyo inta amar ay kasoo bixinayaan dowlad goboleedyada ay kasoo baxeen ee deegaan doorashadoodu ay tahay. Kuwa cusub ee dhowaan kasoo bixi doona deegaanada Jubbaland ayaa sidoo kaleeta Nairobi la geyn doonaa, waxayna noqon doonaan halka ay kusii sugnaan doonaan ilaa iyo marka la jadwaleeyo doorashada golaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda, markaasoo si wadajira diyaarad looga soo qaadi doono magaalada Nairobi. Arrintan ayaa la sheegay inay si weyn hoos ugu dhigayso in siyaasiyiin badan ay helaan saaxadda ay kula gorgortami karaan xildhibaanada kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland, waxaana loo arkaa in siyaasadani ay tahay mid ay dejiyeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo doonaya in ay xildhibaanada noqdaan jumlada ugu weyn ee ay tartanka doorashada ku galaan. Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan tagay magaalada Nairobi, dowladda Kenya iyo sirdoonkeeda ayuuna heshiis la galay, waxaana la sheegay in xildhibaanada lala kulansiiyey isagoo ay uu kala sheekaysteen sidii loo fulin lahaa damaca dowladahaasi ay doonayaan ee ku aadan in Soomaaliya uu madax ka noqdo shaqsi ay doonayaan. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta kulamo la qaatay madaxda Puntland iyo Jubbaland, lamana oga waxyaabaha hoose ee ay ku heshiiyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya mar kaleeta ka farxisa iyadoo soo gaarsiisay shixnadii saddexaad ee gargaar bilaadantinimo. Imaaraadka Carabtu waxay u muuqdaan inay daaha ka rogayaan inay Soomaaliya saaxiibo dhow leeyihiin, ayna badinayaan gargaarka bilaadantinimo oo xilligan Soomaaliya si weyn loogu baahan yahay. Tani waxa ay hoos u dhigaysaa aragtida Qatar jeclaysiga ee ku saabsan in Qatar ay Soomaaliya dan u hayso. Muddooyinkii adkaa ee Soomaaliya ay ku jirtay burburka iyo dagaalada sokeeye iyo xilligan oo ay u baahan tahay garab istaaga dhinaca mucaawinada ah iyo in la garab istaaga dadka ay abaaruhu saameeyeen, Qatar Soomaaliya kama taageerin hal marana wax ku saabsan arrimo bilaadantinimo. Taasi beddelkeeda waxay xoogga saaraysaa in dhaqaale xooggan ay ku bixiso sidii Soomaaliya ay madax uga noqon lahayd shakhsiyad iyada u dulaysan oo garbaha uga xiran. Balse Imaaraadka Carabtu laba gacmood ayay ku kala shaqaysanayaan oo ah midna inay siyaasadda uga shaqaystaan, midna ay u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed garab istaag. Waxaana la sheegay in siyaasadani ay quus gelinayso damaca dowladda Qatar. Qatar iyo Imaaraadka Carabta Soomaaliya ayay si weyn ugu loolamayaan, waxayna doonayaan madaxtinimada Soomaaliya, balse xeeladaha la kala adeegsanayo ayaa ah kuwo kala bedelan. Tusaale, Qatar waxay adeegsanaysaa in lacago fara badan Fahad Yaasiin ay usoo dhiibto, uuna soo saaro xildhibaano iyada taabacsan, kadibna ay doortaan madaxweynaha ay doonayaan. Balse Imaaraadka Carabtu waxa ay doonaysaa inay dhaqaalo fara badan musharaxiin siiso si ay u goobtaan codad ku filan oo ay xildhibaanadu ugu codeeyaan, kadibna madaxtinimo ay u helaan. Sidoo kaleetana waxay adeegsanaysaa inay isku ekaysiiso in Soomaaliya ay ka taageerayso dhinacyada horumarka iyo gargaarka, taasoo bilowgeeduba uu muuqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa mucaaradkii ugu weynaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa maanta ku biiray mudanayaasha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa qaatay kursiga sumadiisu tahay Hoob 138, waxuuna ka guuleystay gabar la tartamaysay oo la aaminsan yahay inay ahayd malxiis siyaasadeed.
Cabdiraxmaan guushiisa ayaa si weyn looga dareemay dhammaanba gobolada Soomaaliya, waxaana dabaaldegyo xoogan ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ciidamada iyo shacabkuba ay dabaaldeg wadajira muujiyeen. Isla Dhuusamareeb waxaa kasoo baxay shakhsiga mucaaradku aadka u necab yihiin ee Kulane, oo saaxiib dhowla ah Farmaajo, qaraabana la kana mid ahaa shakhsiyaadkii ugu awooda badnaa NISA 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa shakhsi lagu xusuusto inuu si weyn weerarada ugu qaadi jiray damaca Farmaajo cid walba oo kasoo horjeeda, waxaana lagu eedeeyaa inuu qeyb ka yahay afduubkii iyo dilka Ikraan Tahliil. Waxaana kol horeeta shaqada looga ceyriyay inuu garoonka Aadan Cadde ku xayiray shakhsiyaad doonaya inay u dhoofaan gobolka Gedo ee koonfurta dalkeena. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV wayga intaas. Fadlan saaxiib nala noqo oo ku xirnow Dunida TV.